Soomaalida ayaa weli markaasi ku jira hayaan iyo kala carar, iyadoo markaasi la sheegayo in 12 qof oo iskugu jira Soomaali, Suudaniis iyo Yemen dad ka socday islamarkaasina tahriibayay oo kusii jooday qaaradda Yurub ay markaasi ku darxumaysan yihiin ama ay ku dhibaataysan yihiin meel aanan ka fogeyn xeebaha dalka Greega. Dadkan ayaa goobta ku go'doonsanaa muddo 6 maalmooda. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi lasoo sheegayaa in quus ay taagan yihiin. Hay-adda u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa dowladda Yurub ugu baaqayso in gurmad loo sameeyo dadkan oo aanan haysan hooy, cunto iyo biyo intuba, daryeel kale warkiisa daa. Waxaa markaasi jirtay dhowaan in la sheegay in tiro intaasi ka badan oo Soomaali ah kuwaasi oo usii tahriibaya dalalka Yurub iyo meelo kale oo markaasi caalamka ka tirsan oo ay nolol u raadsada isleeyihiin in markaasi dabcan iyagana darxumo ay ugu dhammaanayeen halkaasi lagu baaqayay in laga qayb qaato gurmadka loo sameynayo. Tahriibka oo soo bilowday tan iyo markii burburka Soomaaliya uu soo ifbaxay ayaa ilaa iyo maanta taagan, waxaana ku dhibaataysan ama uu lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed. Sanadahan dambe waxaa sii badanaya tirada tahriibayaasha Soomaalida ee ku wajahan dalal markaasi Mareykanka uu ka mid yahay, kuwaas oo si lamid ah tahriibayaasha kale ee caalamka safar kusii mara dalalka qaaradda Koonfurta Ameerika. Waxaase dadkaasi qaarkood dib looga soo celiyaa marka ay Mareykanka galaan. Intii ay xukunka uu hayay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayay markaasi hoos u dhacday tirada tahriibayaasha Soomaalida ee u hanqaltaagaya Mareykanka, balse markii uu ku guuldaraystay dib u doorashada waxaa soo laabtay qulqulkii hore, iyadoona markaasi Soomaalidu ay tagaan Turkiga halkaasi oo ay kasii tahriibaan iyagoo isle kasii gala dalal kale. Dowladda madaxweyne Joe Biden waxay meesha ka saartay waa mamnuucidii dalal ay Soomaaliya ku jirtay laga saaray safarada Mareykanka, balse dadka tahriibka ku gaaraya dalkaasi qaarkood ayaa ku guuldaraystay in la aqbalo. Waa markaasi niyad jab iyo sidoo kale walwal badan oo soo food saari kara dadkii ka tahriibay Soomaaliya ilaa iyo Mareykankana sii socday. Soomaali ay tiradoodu tahay 40 qof ayaa markaasi la filayaa in dowladda Mareykanka ay usoo tarxiisho Soomaaliya. Canada ayaa tiro intaasi ka badan qorsheynaysa in dhankeeda ay soo tarxiisho. 40-ka qof ee Soomaalida waxay markaasi dabcan hadday tarxiil ku sugayaan xabsi ku yaala gobolka markaasi gobol ku yaala koonfurta dalka Mareykanka. Su-aal dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah, maxaa ka qaldan dadka dib loogu soo celinayo iyagoo magangelyo doona? Dadka tahriibka ah ee ka tallaaba xadka Mareykanka uu la leeyahay Mexico ayaa waayadii hore markii maalmo kooban lagu hayo goobo dalkaasi ku yaala kolka dambe laga sii dayn jiray. Haatan waxay wararku sheegayaan in dadkaasi la geeyay xabsi dabcan lagu sii hayo xabsi inta looga celinayo wadamadii ay ka yimaadeen. Haddaba si markaasi dabcan su-aalahaasi loo hadlo, qareeno badan ayaa arrimahani laga wareystay, waxayna sheegeen in dadka marka xabsiga la geeyo laga yaabo in qaarkood dib loogu soo celiyo Soomaaliya, maadaama magangelyadu ay qorteen aysan ahayn mid xooggan oo waxyaabihii la weydiiyey ay markaasi ka cabsadeen sheegidooda waxyaabo badan. Qalqal arrintaasi la xiriirana ay keentay in markaasi dadkaasi waxyaabaha ay sheeganayaan aanan wax weyn laga soo qaadin. Waxaa markaasi qareenadu iyaga ay sheegeen dabcan marka dacwadda la qorayo waa in dacwaddu ay tahay mid xooggan oo caddaynaysa dhibaatadii aad kasoo tagtay iyo dhibkii kusoo gaaray. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxaa Mareykanka ka taagneyd xiisad la xiriirta dadka soo galootiga oo ay Soomaalidu ka midka yihiin, waxaana gobollada qaar ahi ka cabanayaan tirada tahriibayaasha oo aada ugu batay. Bishii Sebteembar ee sanadkan 2022 laba boos oo markaasi ee dabcan wadayaal tahriibayaal ah ayaa markaasi laga kaxeeyey gobolka Texas. Dhammaan dadkaasina waxaa lagu dejiyey ama la daadiyey banaanka hore ee guriga ay Washington ka degan tahay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris. Arrintan ama amarka dadkaasi lagu geeyay guriga Harris ayaa waxa uu markaasi kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Texas, waxa uuna yimid kadib markii ay xoogeysatay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay tirada tahriibayaasha ee badatay. Guddoomiyaha Texas oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in tallaabadaasi oo si ula kac ay u sameeyeen ay markaasi ku dalbanayaan in dowladdu ay keento siyaasad cusub oo lagu xakameynayo soo galootiga. Murankaasi ayaa ilaa iyo hadda taagan xilli ay dad cusub maalin weliba kusii qulqulayaan ayna markaasi kasii gudbayaan xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Mareykanka uu ku doonayo in tahriibayaal badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo dhib iyo rafaad sidoo kale gaajo iyo daryeel la-aan u mutay inay gaaraan Mareykanka dib loogu soo celinayo dalalka ay ka yimaadeen, Soomaaliyana ay kowga ka tahay, ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhanka kale dowladda Kanadana ay qorsheynaysa inay dib uga soo celiso dalkeeda dad markaasi u badan dhalinyar oo Soomaali ah. Waxaa la qorsheynayaa maalmaha soo socdo in dhalinyartaasi lagu soo celiyo ama laga soo dejiyo.
Gegida ee Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, tirada dadka ay markaasi Canada soo celinaysa ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin boqolaal qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo loo masaafurinayo sababo la yaab leh. Dowladda Canada ayaa bilowday qorshaha ay ku masaafurinayso ku dhowaad 400 oo dhalinyar Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dalkaasi ku galay baasaboorada wadamada dariska la ah Soomaaliya. Canada ayaa shaki gelisay Soomaalinimada dhalinyartaasi maadaama ay ku galeen baasaboor wadamo kale, sidaa darteedna ay ku qasban tahay inay masaafuriso ay dib ugu celiso wadamadii ay kasoo socdaaleen ama baasaboorkooda ay ku yimaadeen ee dalkaasi Canada. Dhalinyaradan laga buuxiyey diiwaanka dowladda u ogolaanayso inay markaasi tarxiisho ayaa waxay sheegeen in dowladda Canada ay ka dalbatay inay caddeeyaan Soomaalinimadooda, maadaama baasaboorku ay wataan uu tilmaamayo dhalasho ahaan inay ka yimaadeen dalalka dariska. In muddo ah ayaan dadaaladan soo wadnay, waxaana dhalinyartan la marsiinayaa nidaamkii dib dalalkooda loogu celin lahaa. Dhammaan waa isku kiis oo 400 oo dhalinyar weeye. Waxa ay markaasi kasoo safreen ama kusoo safreen baasaboorada wadamada dariska maadaama dalka uu galay dagaal sokeeye. Da-doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano jir. Dabcan waa dadkii dhashay intii Soomaaliya qalqalka amni iyo sidoo kale kala cararka dagaaladii sokeeye ay bilowdeen, taasi oo ku siman muddo 30 iyo dhowr sana. Waxay markaasi galeen isla dabcan isla hadal maskaxeed, iyagoo dhakhaatiirta u tegay si ay u qaataan dawooyin, ayuu yidhi Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah dhalinyartaasi oo la wareystay. Sidoo kale waxaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada iyo mas-uuliyiinta xilalka dowladda ka haya halkaasi inay u istaagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen in dhalinyartaasi loo soo masaafuriyo amaba la keeno dalalkii ay ka baxeen horaan, halkaasi oo ay jirto weli dantii keentay inay iskaga hayaamaan si ay nolol midaasi dhaantay u helaan. Dhalinyaradan taladooda ayaa faraha ka baxday oo waxa ay keliya rajo ka qabaan Ilaahay xaggiisa iyo inay wax u qabtaan dad badan oo Soomaali ah oo dalkan xilal ka hayo. Waxaa markaasi lagu haystaa Soomaali ma tihid, qaar naga mid ah ayaa wato baasaboor iyo dukumeentiyo Soomaali ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyartaasi. Si kastaba, dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday qorshaha ay dib ugu celinaysa dhalinyartan Soomaalida ah ee dalkeeda ku galay baasaboorada wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, iyadoo ku doodeysa in qorshaha markaasi soo gelistooda uu markii hore qaldamay, sidaa darteedna ay masaafurinaysa. Dabcan 400 oo dhalinyar ah tiro yar ma ahan. Dhalinyartaasina horaan waxaa jirta sababtii keentay inay iskaga hayaamaan dalalkaasi ayna dal kale u aadaan si ay u helaan nolol dhaanta midii ay ku haysteen dalkaasi. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya xilligan aysan haynin fursad markaasi ay shaqo abuur ugu sameyn karto 400-taasi oo dhalinyar oo la sheegay da-dooda inay u dhexeyso 20 ilaa iyo 30 sano. Dabcan waa da-da ugu muhiimsan ee markaasi dhalinyarnimada, sidoo kalena dhalinyartaasi maskax iyo sidoo kale muruq looga faa'iideysan lahaa. Hase yeeshee dowladda ayaa markaasi dabcan weli caga dhigan, iyadoo Soomaaliya ay ku jirtay muddo 30 iyo dhowr sano oo burbur, kala qoqobnaan, dagaal iyo waxyaabo kaloo markaasi curyaamiyey dowladnimadii iyo horusocodkii Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay.